Iiga tagtay isagaa ku furaynaya misad xaaraan ugu yeedhanaysay Farxaan inuu kugu koro? Xaaraanaad ugu yeedhanaysay, codadkiina waan hayaa. Aad xaaraan ugu yeedhanaysay baan kugu uri maxkamadda.
War bal cuqubaa dhacday horta, isku soo baxa. Videogan xaqiisii followna soo dhawa, mahadsantiin. Waxaa horta saas isku caynaya waa laba gabdhood baa layidhi, waana isku hooyo, waana isku aabo. Waxaa la kala yidhahdaa baa layidhi Nuura iyo Nasra. Horta TikTok inuu bahlagaleen yahay waa ogaa, aakhirkana inuu meeshaas naga tuurayo waa ogaa. Waxaa la dhahaa Nuura, tana Nasra la yiraahdaa. Nuura weyn wiil baa qabay baa layidhi. Okay, wiilka qabay waxay u dhashay shan caruura. Shan caruura markay u dhashay, tan baa yar marka caytamayso. Gabadhan safar bay aadaa layiri. Safarkii markii aaday bay ku tiri, "Naabalkaalayo, intaan maqanahay ilmaha ii dhex joog." Waa walaasheed ka yar. Walaasheedii ka yarayd ee ilmihii iyo odaygii iyo reerkii lagu ammaanaystay oo walaasheedna dee ay baxday safarka aaday, walaashii yarayd ninkiibay cuntay. Si kalama dhoo maaqaani haba cunto ma xumee. Gabadhii walaasheeda hadda waa la furay, ayaduu qabaa. Ayadii ninka walaasheed qabay seedigeed baan anu aqaana meeshaan ka yimiday. Idanka Soomaalidana badankiin waxaa u taqaaniin walaasha ninka qaba dumaashi. Aniga walaasha ninka qaba waa seedigey, dumaashigeyna waxa weeyaan ninka i qaba walaalkii. Ani waa dumaashigey, walaasha ninka qabana waa seedigey. Idinkana opposite baa u taqaaniin. Muhiimadu waa inaan isfahmeyno. Ayadii ninka dhacday baa ceetamayso, saas u gariiraysa, way jaraynaysaa gabadha yari. Haba la isku haysta ninkay isku haystaan. Hadduu ahaan lahaa nin lacag leh, qurux badan, waxba igama halaawdeen. Qushi quruxda la sheegaba waa lacagta. Hadduu nin jeeb weyn yahay oo weel weyn jeebkiisa ilaa wuxuu rid ciilba imaqad waa kurshibay aad iyo aad. Nayaahe gabadha yaray, maxaa walaasha ninkeeda walaalo ya maxaa ulaqdabaysay? Waabad qaadatay ninkii, sax? Maxaa marka haddana walaasha u caayaysa? Madaxishootidu iska wejiga dadbatid ya kuwii gabaraysan aqoonin nin la guursanayay baafa kala meeshaan oo lagu ciil baxayo ya xabadaas iga soo fakatay. Adoo walaasha hooyada aabaha kuu dhalay ninkeedii damcay, intay joogtaa? Anigaa Hodan kowka ah kuuma naxariisanaa. Maxaa ninka kuu geeyay? Xasbi, maxaa u caytamaysaa? Teeda kale, hebel waa tegay, hebel waa ku daayay oo waa ku raaxaysay. Suu walaashaa walaal uga soo tegay buu adigana beri kaaga tegayaa. Intaas ku seexo. Ninka ku qabo ama walaashaa kasoo tago ama gabar kale ha kasoo tago, yacni ha kula guursadee, siduu gabadhaas kale kuula guursaday unba adigana mid kale beri kuula guursanaya. Aad iyo aad runta waa lama huraan. So gabadhaas lala guursaday ee reerkeedii la burburiyey ee walaasheed hooyadeed iyo aabeed dhaleen ninka ka furatay, waxaa fadlan kaa codsanayna anoo ku hadlaya reer TikTok afkooda, gabadhaasi markuu ninkaasi ka tago oo ayadoo hal ama laba ama saddex wadata oo cagaha kasoo garaaco uu soo ceeriyo, fadlan hanaga kharin walaal, noo soo sheeg. Reer TikTok ayaa hawshooda qabsanaya aada iyo aad sida caadiga dhaqanka ahayd. Adigana walaalo, gabadha yar baa sheegaya, aad baad abaayo aad ninka isugu hadlaysa. Nin layskuma hadleeyo. Aan ku cishto, soo noqo beri, indhaxumadaada ma fiirsan kari. Faarax intuu kula joogo kabihiisa waxaa maamaahba ayadii ka maqli, wallahi bila ayadaya ka maqli, waxay dhihi jirtay nin intuu kabihiisa gurigaaga yaaliin buu ninkaaga yahay, hadduu albaabkaas ka baxo adu malihid. Marka maamaadii baa saa kasoo xasuustay. Fadlan haddii uu wixii mustaqbalka yaani laga qari hana lala soo wadaago. Bal idinkana waxaad ku darsanaysaan soo sheega. An kuley waa dhiiqaystay, Ilaahayna iga cafiyo, laakiin gabadhaas walaahida inay la guursatay horta laba gabdhood oo walaalo ah, meher muuqda qabto diiniyan, in walaasheed gurigeedii fiiri, isku hooyo isku aaba aad tihiin, aad sabab u noqotid oo reerkii ka burburo. Okay, waa qaadan karaa, maybe waxaas dhihi karaa dee waa qadar. Okay, dad muslimaan anaga see ku dhaceen ma dhihi karno, laakiin waxaa kas iyo maag iyo idabdaro ah walaasha hooyada ay aabbaha ku dhaleen Oo reerkeedii adiga Ilaahay gacantaada ku sababay inaad haddana TikTok intaa usoo fariisatid, aad saas aragti ugu fafakatid, abaayo, taasaa waxyar laga roonaa. Kuley waxaa leeyahay nin yar intuu geed ka boodo buu arrin ka boodayay. Kuley waa yaraantaa ku qaadayse, Ilaahay ha kuu fududay adduunya joogiska rabto. Warbal idinkana kheyr ha idiin dhaafay aada iyo aad. Anagana asa daawadayaal iyo dadka media ku jira haddaanan meel xun joogyaal inaan ahni waa ogey, laakiin heerkaas inay tahay waa mareynin. Labadan gabdhood, gabadhan xijaabka madowlaa weyn baa layiri. Faamiligan sheekadooda waxay soo jiitamaysay ilaa 2024-kii. Gabadhan waxaa ka dhintay wiilkeeda, odaygeeda dhibaato badanaa ku dhacday. Haddaadan maqli, anaa idinka dabageynayo. Follow isoo dhaha, repost taabta, like-na waa muhiim. Waa mahadsantiin. Videoga xaqiisiya reer TikTok. Soo dhawaada, koob shaaxa soo qaata, daango, whatever, soo dhawow. Horta gabadhan magaceeda waxaa la yidhahdaa, sheekada dhan waxay ka dhacday wadankaasi loogeyn. Gabadhan magaceeda waxaa la yidhahdaa Shaymaa Saciid. Shaymaa waxa weeyaan qof makeup artist ah. Niyo maanta nalkaygii baa chargerkiisii iga subsamay, mugtiin charger marka telefonkaas ku daaroya. Shaymaa waxa weeyaan makeup artist. Waxaa qabi jiray wiilkan Ilaahay ha u naxariistee dhintay, waxaa la dhihi jiray asagana Ismaaciil Alleythi. Wiilkeeda yar ee ka dhintayna waxaa la dhihi jiray naaniista uu caanka ku ahaa Daada, oo lasoo gaabiyey Rida. Okay, Rida waxa weeyaan raalli ahaansho bay ka dhigan tahay. Wiilkaas yari wuu dhintay. Shayma iyo wiilkan waxay isguursadeen baa layidhi 2012-kii dhammaadkiisa. Waxay isku dhaleen saddex caruura. Wiilkan yari wuxuu dhintay maalinkii birthdaygiisa 3 beri ka hor, 7 sano jir ayuuna ku dhintay. Waxayna u dhashay halkaas wiil iyo laba gabdhood oo kale oo wiilka ka yaryar ayay isu dhaleen. Wiilkan marka asaga waxa weeyaan fanaan weeyaan, wuu heesaa, laakiin fanaaniinta ma ahan maaragtay wadankaasaa idin sheegay. Fanaaniintoodu laba dabaqad bay leeyihiin: fanaan shacbi iyo fanaan maxali ah oo dadka maaragtay madaxda carabaha kale kasoo heeso. Fanaan shacbigana wuxuu u heesaa dadka noloshoodu hooseyso, because wadankaasi waxaa idiin sheegay noloshoodu waa laba qaybood: waa high class iyo low class. Middle class ma lahan aidin dhe million jeer dadkaygu waxay uga yaqaaneen. So wuxuu u heesaa dadka adi shacbiyad ah, shacbiga. Shacbigan waxaa la dhahaa dadka badanaa 80% dadka shacbiga waa dadka danyarta ah. Okay, wiilkan iyo gabadhani waa laba qof oo jaceyl isku guursaday. Way isjeclaayeen baa layiri, jaceyl aada u fara badan bay isku guursadeen. Gabadhan waxaa la dhalatay laba hablood oo kale. Labada hablood oo kale ayagana waa makeup artist, TikTok bay leeyihiin. Ee dadkan waa TikTokers, maaha reer YouTube, waa reer dadka TikToka millions ka heesta weeyaan. Walaaladeedna sidoo kale millions bay haystaan. Okay, wiilkan waxaa dhashay hooyadii. Aabihii wuu dhintay baa layidhi isagoo yar. Hooyadii baa soo korisay, waxaana la dhalatay dhowr gabdhood wiilka fanaanka ee Ismaaciil. Hooyadii ma la tusi karo, ma la tusi karo gabadhay sodohda u tahay, ma arki karto. Adduunka waxay u necab tahay gabadhay sodohda u tahay. Okay, maxaa ku ogaatay wey? Horta Shaymaa gadaal ayay sheekada nooga sheegi doontaa waxaa lagu nacaya wixii soo dhacay oo dhan, laakiin hore aan idiin celiyay. Wiilkan yaree Daada wuxuu dhintay November 21-kii miya, November 2024-kii. Waxaanu la joogay markuu dhimanayay ayeydii aabo ayuu la joogay, oo wiilka aabihii ayaa kaxeeyey, wuxuu u geeyay hooyadii oo aabihii dhashay. Ayeydii aabo ayuu la joogay. Ayeydii aabo waxay degan tahay dabaqa 21aad. Wiilka yari waa aragtay, maadaamuu qof yani hilibla uu yahay, maalin maalmaha kamid ayuu wuxuu istaagay balconyga. Balconyga markuu soo istaagay, hoos ayuu fiirinayay, balancekii ayaa ka qaldamay. Wiilkii yaraa wuxuu kasoo dhacay dabaqa 11aad. Maskaxdii ayaa biyo noqotay. Waa dareemi kartay, 7 sanuu jira, 7 sano isagoo jira, haddana dabaqa 11, haddana miisaan leh, waa dareemi kartay. Kii yaraa waxaa layiri maskaxdiisa dhulka laga aruuriyay. To make it short for you guys, wiilka yar markuu dhimanayo hooyadii 4 maalmood ayuu ka maqnaa, oo wuxuuna ku dhintay, saa idiin sheegay, guriga ayeydii. Ayadii marka la wareystay lagu yiri, "Adi intee joogtay markuu ka yari balconyga ka dhacayay?" Waxay tiri, "Waxaan ku jiray, maxaa la yidhahda, madbaxa, cuntaa u sameynayay, waa ku kaa." So Inuu joogaanba u malaynaya. Dariskiibaa igu soo maaragtay iisoo garaaco, dhahay, "War wiilkaagii balcony uu ka dhacay." Ambulance-na loo wacay. Sidii wiilka meydkiisa meesha looga qaaday. Isla sakankii ayuuna dhintay ka yari. Markii wiilka yar la aasay, gabadhan Shaymaa Safe la dhahayo oo wiilkani uu qabo oo wiilka yar hooyadii ah may hadlin, afkeeday qabsatay, maaragtay, way iska aamustay. Hooyadii wiilka baa ayadoo tacsidii la joogo oo tacsidiiba la laabin baa waxay u fafakaraysaa wiil gabadhay sodoodota. Waxay taagan tahay, "Wiilkii yar anagu naga dhintay, hooyadii murug kama muuqato, maaragtay de wiilkan anigunbuu ii xisaabsanaa, aniguu iga dhintay, hooyadii murug kama muuqato." Kolba Snap bay iska duubaysaa, kolba TikTok bay soo duubaysaa, attention bay raadinaysaa, caanimay raadinaysaa, balaayo oo dhan. Dadkii baa intay xataa heer la yaabeen, ayeeyadiiba waxay ku dhaheen, "War Ilaahay uga baq, gabadhaa sodooda u tahay." Umaysan jawaabin, waxba kumaysan darsanin, way iska aamusay sodohdii. Waxaan ku dhahay TV to TV, TikTok le to TikTok le, sidii waraysi looga qaadayay baan ku dhahay. Dadkii ay naceen markii baalaha laga rifay, la jafay, commentiyada lagu caayay, dad usoo fariisteen bay duqday media isaga baxday. Waxaa kuu soo hartay marka islaantii marka wiilka dhashay waxay marka bilowday in ay ku dirto xaaskiisa, oy tiraahdo, "Wiilkan aduu kaa dhintay, hooyadii wiilka maysan jecleen, umaysan murugoonin, happy bay ku tahay inuu dhinto." Balaayoo dhan bay ninkii ku akhrisay. Ninka marka xaaskiisu say sheegtay weyn, Ilaaha u naxariista, anu ma dhihin, xaaskiisa ka sheegtay warkaasi. Waxay tiri, "Ninkayga waa ragga lasoo diri karo ee halka dheg leh." Bani aadanka waa kala duwan yihiin. Ragga qaar baa waxaweyaan hal erey oo la dhaho buu kugula dagaalayaa oo hal dheg buu leeyahay. Waana ragga adduunka ugu xun uguna adag in lala dhiilgareeyo. Qofka hana ku dilo hana ku nooleeyo, laakiin mowqifuu asaga leeyahay ha kugu dilo hana kugu nooleeyo. Laakiin bal ka wara maanta ninkaaga oo hooyadii ama walaashii ama naag hadduu kula qabo, erey hadday dhahdaba afka kuu tuurayo, waa cuqubo adduunyo. Taasaa marka gabadhan ku dhacday. Heer waxay gaadhay marka, sheekada waa idiin soo waday, waan idiin dadejino, laakiin I think in part labaad aan idiin sameyn doono, isla haddaan idiin soo duuba, raali noqdo, walaa sheekada iska dheer. Almuhim, waxay bilowday marka gabadhaani in ma waa dareemi kartay hooyo halkii wiila haysatay ka dhintay weeyaane, inay depression qaado, inay TikTok live inta soo gashay tiraahdo, de aniga yacni qof keliya anaa yes, hooyaday, aabahay iyo walaaladii, aabaheed uu dhintay ayadan, ilaa naxariista, hooyaday iyo walaaladay ayagoo magaalada joogaan iima imaadeen, tacsiya inaan tacsiyeysana way ujeedaan, inaan murugeysana way ujeedaan, ilama joogaan, waqti ilama qaataan, aniga guriga keligay baa ku ahay, ninkaygiina hooyadii iyo waa faamiligiisibaa igu direen, wuu iga tegay, cidladanuu iiga tegay, murugtaanuu iiga tegay, tacsidaan ii taaluu iiga tegay, wuu igu dayriyay ade duruufihii. Ma fahanteen? Wuxuu marka hooyadii marka waxay samaysay in ay naago u keentay, ku tiraahdo, "Tan guurso, tan guurso, tan guurso, tan guurso." Maalinba naag loo keena ninkii. Gabadhan way dareemaysaa ileen dadku, ma fahanteen? Waa loo sheegaa, dadku waa dad isku magaalo degan weeyaan oo iswada yaqaana. Waxay tiri, "Ninkayga kolba naag baa loo meherinaya, kolba naag baa loo doondoonaya, asagii happy buu ku yahay." Ninkii markii media saas uga soo hadashay wuu imid, bog iyo xabad buu u garaacay. Media soo fariisa ayadoo qaylinaysa, live soo gashay, tiri, "Ninkaygiibaa i dilay, wuu i xaday, dahabkaygiibuu qaatay, hantideydii oo dhan uu qaatay, halayga soo gaaro." Haddana cabaar kadib way heshiin. Waxay tiri wuu ila heshiiyey. Kadib waxaa dhacday gabadhan walaasheed baa la guursaday, arooska walaasheed baa jirtay ahayd. Wiilka yar markaas wuxuu mootanaa 3 bilood iyo bar camal. Arooska walaasheed marka, maadaama de gabadhan wiilku ka dhintay Shaymaa ay tahay makeup artist, waxay ku tiri walaasheed, "Anaa makeupka ku marin, laakiin anigu ma soo gelayo hoolka maadaama ani tacsi ii taalo." Arooska walaasheed bay tagtay, hoolkiibay ugu tagtay, yani hoolka may gelinay de, hoolka oo caruusada lagu diyaarinaya tagtay, makeupkii ay usoo marisay. Say makeupka ugu mariso, dadkii TikToka joogaa waxay iska soo jira, "Oh my God, wiilkaaga 3 bilood ka hor dhintay, see aroos u dhiganaysaan? Tacsiyaaba idiin taal." Ninkii haddana tii uu soo maqlay wuu yimaaday, bog iyo xabad uu ka garaacay gabadhii Shaymaa weeya. "Saad u tegi kartaa aroos adagoo wiilkaaga hadda dhintay? Waaba ku faraxsanid, hooyada waxay kaa sheegaysaa runa camalno," uu dhahay. Kadib waxaa dhacday gabadhii inuu depression ay qaado, stroke ku dhacay. Shayma afkiibaa gees u qaloocmay, TikTok iska ooyeysay. Family reer TikTok ayaa waxay u daateen walaaladeed iyo hooyooyinkeeda. Hooyadeed ku yidhahdeen, de gabadhiina ood ujeedin inay day and night ay media ku oynayso, maa inta u tagtaan aad la joogtaan ood waqtisi at least aad soo kaxaysaan oo gurigiina keentaan oo therapy u raadisaan oo la tacaashaan, waayo duruufta uga fiirsanaysaan? Gabadhii Shaymaa cid caawisa male. Hooyadeed waxay tiri, "Anaga telefon nagama qabato." Intaasay hadalkii hooyadeed kusoo koobtay. Waxay dhacday marka Close the door, maama. Kadib waxaa dhacday in maaragtay ay keligeed iska jafjafato, shaqadeedii ku laabato, iska suubsato, farxad raadsato. Maalin dhaweed waxaa dhacday marka in aroos, xaflad birthdaygeedii dhigatay. Birthdaygeedii baa wuxuu u keenay hadiyad. Birthdaygeedii saab, birthdaygeedii baa wuxuu u keenay hadiyad. Waqtiba isla qaateen. Habeen dhaweed marka wiilkan aroosuu ka tumayay, arooskii aaday. Markuu arooskii aaday, sheekada idiin soo gaabina, arooskii markuu aaday uu kasoo laabtay, uu arooska la rabay inuu ka tumo, jidkii uu kusii jiro, yani arooskan uu soo tumay, arooska kale u socda, jidkii gudaheedii ayuu ku dhintay wiilka. Laa u naxariisto, waa la aasay. Waxaa hadda loo haystaa deyn gaarigii uu watay, gaari cusub uu ahaa, 1.8 milyan giniga Masrigu ahaa, laakiin fanaaniinta oo wadankaas ayaa isxilqaameen oo dheen annagaa bixinayno. Sheekadu waa intaas. Alxamdulillah, waa idiin soo koobay. Bye. Videoga xaqiis siiya, waa mahadsantihiin.